Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii deganayd ee aad noola shaqayseen. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa rag disibliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo siday xitaa u xanaanaynayaan hawsha dhammaantiin ka wada siman baa haydeen. Taana xanaano badan baa noo samayseen. Annagu waydin eryanayna uun, cidda noo dulqaadanaysay idinkay ahayd. Maantana halkaa maynu nimaadneen haddaanaanu sidii hawsha isugu soo taagin. Maalinba waa ogaadeen xitaa in mar dib loo soo shiro la yidhi bil noogu dar, bisha haddaynu ku darro maanta xaggaynu taagnaan lahayn. Ta labaad ee aan doonayay halka ka idhahda waxa weeye, kuma ay ka wada shaqaynteenii halkan, wada shaqaynteennu ilaa maalinta saddexda xisbi soo baxaan ee aanu liisanka siinayno ee aanu halkan ku siin doono waa soconaysaa. Hadda waxaan u gudbaynaa, intii hore waxay ahayd baacsigiinnii inaanu idinkala shaandhayno. Waxaa saaraydeen shaandho hawsheeda iyo culayskeeda iyo waad igu tacadiday iyo dhibkeeda iska leedahay. Waanu noogu badheedhnay. Maxkamadii kolley markay meel soo fadhido go'aamadeedu waa inay geesinimo ku yimaadaan. Hadda waxaynu u gudbaynaa xanaanaysigii, inaanu idin xanaanaysano, tababaradii iyo sidii ururada laydinla dhisi lahaa, ururada sidii laydinla dhisi lahaa, xagga institutionalina laydinla dhisi lahaa, xagga structureka iyo xafiisyadiina iyo waxaana waxa laydinkala qaban lahaa. Intii hay-adooda nagu soo xidhan hadda inaanu idinku soo jeedino oo aynu qorshe wada samaysano oo aanu mar idinla kulansiino idinkana ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa un sidaad noola shaqayn jirteen ee wanaagsanayd inaad noola shaqaysaan.